Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, wareysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqo ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha xilliga Bariga Afrika 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon. Raxiim, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saragti wanaagsan, kulan suuban Soomaali weyn meel walba oo koonka daafihiisa aad inaga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waxaad kaga barateen inaad ku daawataan warar xiise leh, waraysiyo xasaasi iyo warbixino xula oo ku jaango-an dhacdooyinka taagan maalinta ee ku tacalluqa nolosha Soomaalida meel walba oo dunida ay ka joogaan. Maanta waa 25-ka bisha Maaj sanada 2018-ka. Qodobada xiisaale ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka baxayo waxaa ka mid noqon doonaa: degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaas iyo ciidanka dowladda Kenya oo gudaha usoo galay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay mowqifkeeda ku aadan xiisada ka taagan Beled Xaawo? Xukuumadda Soomaaliya arrintani maxay jawaabo ay ka bixisay? Waa barnaamijka kaga bogan doontaan xogeeyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa, oo stuudiyaha marti u ah, arrintaana xog badan ka hayo ay la falanqeyn doonaa. Qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid noqon doonaa aqalka sare ee Soomaaliya guddigii dhowaan ay u saareen xalka arrinka ku aadan khilaafka mooshinka guddoomiye Jawaari laga keenay waxay soo saareen maanta amar ku aadan in 28-ka bishan ugu dambeyn uu buri doono mooshinkaasi. Haddaba kulan Muqdisho maanta ay ku yeeshaan iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudeyna, wareegta kasoo baxday xafiiskiisa maanta waxaa lagu sheegay in 31-ka bishan Maaj uu dhici doono kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada kale aan idin haya waxaa ka mid noqon doonaa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyaguna oo aragtiyadooda ka dhiibanaya siday u arkaan xiisada ka taagan Beled Xaawo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukuno ku riday eedeysanayaal kala duwan oo la hor keenay, iyo weliba xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyaguna ka jawaabay warqad kaga timid madaxweynaha Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka baxayo haddii eebaweena laga helo. Wixii noogu soo kordha kama marna. Barnaamijka waxaa farsamadii kaamirada ka qaabeyn doona saaxiibkii Cabdiraxiin Ceylaawe, waxaa soo saaray idinla socodsiinaya anigu Cabdulaahi Axmed Catoosha, martiduna waa Xildhibaan Sadiiq Warfaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Saragti suuban daawadayaal, markana barnaamijka ayaan qeybihiisa hore gudageli doonaa. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad aada u kacsan oo u dhexeysa dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaas iyo ciidanka dowladda Kenya ee gudaha usoo galay magaalada Beled Xaawo, halka oo dhulballaarsi ay ka wadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda si cad ugama aynan hadlin mowqifkeeda ku aadan arrintaas, wax jawaab ahna kama aynan bixin. Waxaa istuudiyaha hadda si toos ay ugula sugan Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, weliba ah xogeyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya. Xalay wuxuu kulan guddigaasi uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xog badan ayuuna arrintan ka hayaa. Xildhibaanna marka hore kusoo dhawo TV-ga Somali Cable. Arrintan ayaan doonayaa inaan wax badan falanqeyno, xiisada ka taagan Beled Xaawo iyo qaabkay wax u socdaan iyo sida adiga ay ku muuqdaan, bal ka waran.
Shacabka Soomaaliyeed waa barnaamijka Wardoon daawanaya, waa salaamaya. Sidaa sheegtay waxa weeye xiisadan ka taagan Beled Xaawo wayna soo gaartay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddi booqasho ku tegey bishii Janaayo 1deedii 2000 sanadkan January bilowgeedii, uu ka mid ahaa wasiirka hore arrimaha gudaha, guddiga difaaca, guddiga xuduudaha iyo khuburo. Halkaasaan gaarnay iyo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedku wuxuu ahaa inaan xaq xog warsan dadka soo warsano, aan fiirino arrintan derbiga la sheegaya Kenya inay ka dhisayso mataqaanaa Beled Xaawo. Waxaan aruurinay warbixin baan ka diyaarinay. Warbixintaas waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheegno inaan la wadaagnay xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo inaan la wadaagnay madaxweynaha iyo golaha shacabkaba, inaan warbixintaas oo warbixin ay khuburo iyo dhammaanteen fikirkeena kooban oo wada jir ah baan hor keennay. Haddana xiisadda soo cusboonaasatay, saad hore u sheegtaba, xalay ayaana ra'iisul wasaaraha guddigeena difaaca aan la kulannay. Waxaan rabaa runtii inaan ammaan u soo jeediyo ra'iisul wasaaraha, si dhaqso leh ayuu uga jawaabay codsigeenna. Markaas ayuuna ma taqaannaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo guddiyadeena iyo khubradii in hawshii la galo oo dib loo fiiriyo. Marka halkaas ayay maraysaa hawsha.
Waan gartay. Ra'iisul wasaaraha kulankii aad la qaadateen maxaa ka soo baxay?
Well, sidaa la socota horta dowladda Soomaaliya, dowladda horta waxay ka kooban tahay saddexda tiir: fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka.
Sharci dejinta, garsoorka.
Annaga waxaan nahay sharci dejintii. Annaga awooddeena waxaan in badan markii aan wasaaraha ansixinay, horta madaxweyne markaan wasaaraha ansixinay ayaa awooddeena fara badan guddiga fulinta ku wareejinay. Annaga hadda awoodda noo harta waxaa waye kor joogteyn wey, inaan kor joogteyno oo dareenka shacabka aan ma taqaannaa aan matelno. Waxaan ku wasaaraha dowladda Soomaaliyana hal meel baa laga hadlaa. Xukuumaddu waxaa waye arrimaha dibadda waxaa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudahana wasaaradda arrimaha gudaha.
Waan gartay.
Xal labada wasaaradood waa la fadhiisanay, waxaana ma taqaannaa lagu tala jiraa in wasaaradda arrimaha dibadda ay sida ugu dhaqsaha badan ay xiriir ula sameyso wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, guddi labada dhinac ah oo farsamo in loo diro oo xaqiiq raadis ah oo arrintan xal u hela. Annaga laakiin waagii aan guddigeena tegaynay waxaan soo jeedinay talooyin, talooyinkaasna dowladda oo gudbinay.
Waa gartay. Talooyinkii aad soo jeediseen dowladdu wax ma ka qabatay?
Waa laga qabtay. Waana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya u sheego horta dowladdiina inaad ku kalsoonaatiin. Shacabku waa inay dowladda ku kalsoonaadaan. Arrintan maqaamka ugu sarreeya dowladnimo ayaa looga hadlay. Waxaana ka hadlay, saan ku sheegay, labada madaxweyne ka wada hadlay arrintan. Waxaana loo balansan yahay in ma taqaannaa arrintan kolley muhiimadda ay leedahay waa u jeedaa. Dowladda Kenya waa dowlad aan darisnahay. Shacabka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo dareenkooda waa dareensannahay, anagoo dareenka shacabkan ka turjunnaa, laakiin dowladdoodu inay arrinta ku jirto, guddi farsamo labada dhinac ma taqaannaa la fiiriyo, kadib laga gaaro xal siyaasadeed. Annaga waxyaabihii aan soo jeedinay talooyinkii waxaa ka mid ahaa in xal siyaasadeed ka gaaraan labada dal, ma taqaannaa in guddi iyo labada dowlad, dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya, in ma taqaannaa guddi farsamo labada dhinac la sameeyo.
Kenya iyo labada dowladood.
Sidaa la socota waxaa weeye hadda xadkan oo jayga ah oo markaa Mandheeray u dhexeeya Beled Xaawo, waxaa heshiis ku gaaray laba dowladood oo gumaystayaal ah. Dadku qaarkood dowladda Talyaaniga iyo dowladda Ingiriiska bishii July 15-keedii 1924-tii ayaa heshiiskaas u dhacay. Heshiiskaas marka dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya inay si rasmi ah ay heshiisyadii dib u fiiriyaan oo xadka ma taqaannaa la fiiriyo oo muhiimadduna ay noqoto in aanu wada noolaanshaha. Laakiin Soomaaliya marna ma ogolaanayso in haltaa ka mid lagu soo xadgudbo, laakiin dowladda Soomaaliya way ku jirtaa maqaamka ugu sarreeya looga hadla arrintan. Annagana waxaan ka daba joogaynaa oo aanan marnaba ka haraynin inaan xukuumadda ku cadaadino in arrintan xal loo helo.
Waa gartay. Waxaad ka mid ahayd xubnihii tegey bishii Janaayo halkaa, waxyaabaha ku soo aragteen maxaa ka xasuustaa oo ka mid ahaa?
Horta si fiican warbixintan waa dhiibnay, sawirana waa la hayaa. Horta derbiga la sheegay la dhisay horta waxaa waye barbed wire, wax luqadda Ingiriiska waa derbi silig camal ah. God way qodeen oo hadda ay mindhaa la rabo in derbiga la sheegayo laga aaski laga jeexo.
Aasaaskiisa laga jeexo.
Haddaad fiirisid wax la yidhaahdo boundary pillar oo ah kodka baa loo yaqaanaa, waxaa waaye bahalaha la mudo oo ay gumaystayaashii markii ay labada dal xadkan u sameynayeen, maadaama Soomaaliya dhinacan koonfurtan waxaa haystay Talyaaniga, Ingiriiskana wuxuu haystay dhinaca kale.
Ingiriiska waqooyiga.
Marka bahalahaasoo ilaa ku taxan dhinaca xeebta oo ilaa maaragtay 84 xaba ay ka kooban yihiin.
Sax.
Marka bahalahaas oo maqaamka lagu garanayo, macnaha meesha ay xadka ay u calaamadeeyeen oo heshiiska ay Talyaaniga iyo Ingiriis ku gaareen, siliga haddaa fiirisid derbiga la dhisayo dhinaca Kenya ayuu xigaa. Macnaha inaad shacabka Soomaalida ogaadaan wey dhinacooda ayuu, laakiin waxaa jirta iyagu marka waxay leeyihiin custom baan dhisaynaa oo jayga dhinaca customkoodaan soo dhisaynaa, idinkuna soo dhista, si marka point entry wax la yidhaahdo oo meel laga wada galo, dadku markay dalkan ka gudbayaan dalkan u galayaan inay ma taqaannaa meel dee laga hubsado oo ay ka galaan.
Waa gartay.
Laakiin shacabku Soomaaliyeed ayaa boundary pillarkaas bahasha meesha ka taagan kudka macnaha la yidhaahdo
Ama buundooyinkii gumaystuhu sameeyeen.
qeyb gumaysi sameeyeen, qeyb fara badan ayaa dhinaca meel hadda Kenya dhinaca xigta ayay degeen.
Marka 717 guri ayaa dhinacaas ay dhinacaas jira, dhinaca Kenya jira.
Oo dhanka Kenya.
Dadkaas waa dad Soomaaliyeed. Warbixinteenna way ku jirtaa in dadkaas xal loo helo, oo laakiin guddiga farsamada ah in labada dal ay arrintan arrin siyaasadeed u dhameeyaan. Adduunyadana sida madaxweynaha Ivan Uhuru Kenyatta waa yidhi, Africa oo isku furan oo dhaqaaluhu oo uu maaragtaa isku guuxayo oo dadku ay meeshay rabaan tegi karaan, laakiin annagu hadda dadkaasna Soomaaliyeed wey, dadka Mandheera degan iyo dadka Buulaxa waa dad Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Mar muhiimaddu waxay tahay anagoo territorial dhulkeenna iyo xadkeenna waa lama taabtaan wey, laakiin haddana dadku waa dad Soomaali labada dhinaca. Iskuuladii ayay dhinacaan labada ka aadaan. Markaan leenahay xal siyaasada loo helo, taas ayaan ka wadnaa, sababtoo dadku waa dad isku dad ah oo labada dhinac dega weeye.
Waa gartay. Laakiin muuqaalada qaar hadda lagu soo baahinayo halkaasi Beled Xaawo ay Kenyaanku gudaha u soo galeen, halka ay godad ka jeexeen. Waxaa la arkaya xitaa ciidamadoodii taangiye iyo gawaari ku soo galay oo dad shacab ay turyanayaan, oo Beled Xaawo dadkii ku dhaqnaa sida Falastiintii oo kale dhagaxaan ay ku tuurayaan. Muuqaalada Soomaa wax laga argagaxo, jawaab deg deg in dowladda ay ka bixiso mudnaa.
Sidaan kuu sheegaba, waxaa muhiim ah in waxa la yidhahdo de-escalation, in hadda waxa socda in tartiib laga gurto. Annaga hadda warbixintii aan ka gudbinay bishii Janaayo waxaa ku qorneed in derbiga la joojiyo inta wada hadalka wada socdo oo laga gaarayo xal siyaasadeed laga gaarayo. Marka haddana waa ku baaqina mar labaad xalin wasaaraha waa kala hadalnay. Wasaaraha arrintan aad buu runtii u soo dhaweeyey. Saan kuu sheegay, xalay waqti dambe ayuu wasiirkiisa arrimaha dibadda xafiiskiisa ugu yeeray, oo annaga wasiirka arrimaha gudaha markaa fadhiyey iyo guddigeena difaaca iyo aanu halkaas cabaar wada fadhinay, annagoo ka fakarayna ma taqaannaa dowladda Soomaaliya siday u jawaabi lahayd. Dowladda Soomaaliya marka wasaaradda arrimaha dibadda ayaan leenahay, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda iyada ayaa ma taqaannaa siday u jawaabi lahayd iyo iyada tallaabooyinkaas, laakiin annagu inaan ku kor joogteyno oo aanu ka warqabno ayaana saardaan baarlamaan nahay, waana wadaynaa. Saa xalay waa ula kulannay, ayaan joojin ayaan u wadi doonaa. Laakiin midda aan rabo ummadda Soomaaliya laga saxa waxay tahay yaanan wax dhibaato keenaya oo maaragtay waxaan dhihi lahaa nabadda hala ilaaliyo. Nabadda Kenya waa dalaan darisnahay, muhiimadda ay leedahay waxaa weeye wada noolaanshaha aad iyo aad ma taqaannaa waa dalaan ma taqaannaa anagu ka yeeli mayna cidna inay nagu soo xadgudubto, laakiin shacabkuna waxaan ugu baaqi lahaa ma taqaannaa dowladdooda inay ku kalsoonaadaan. Dowlad baan leenahay oo federaal oo adduunku aqoonsan yahay, legal channel meelo waxaa jirta la maro oo ma taqaannaa loo gudbiyo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan, ilaa iyo ma taqaannaa maqaamka ugu sarreeya ayaa arrintan looga hadlay saan sheegay. Waxna saan rajeynaya waxaa weeye waxaan mar dhow commission labada dhinac ah oo farsamaha, marka hore annaga keli dhinacayna ayaan ahayn, laakiin dhinaca kalena inta la keeno oo la isla garto, because xadkan hadda waa xadkii ay ku heshiiyeen dowladihii gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga. Marka inaan ma taqaannaa aan wax isla meel dhigno oo wada noolaanshaha iyo horumarka aan ka shaqeyno. Laakiin waxaa kaloo na saaran mas'uuliyad, walaale Cabdullaahi, oo in shacabka Soomaaliya ogaadaan loo baahan yahay. Kenya waxaa ku kalifay inay had derbigan ama wadanku isaga wadan walba xor wuxuu leeyahay inuu horta securitygiisa amnigiisa ilaashado, sida annaga dalkeenna Soomaaliyeed aanu amnigiisa iyo securitygiisa aan waajibaad nooga saaran iyagana uga saaran yahay. Haddana waxaa waajibaadna wada saaran yahay inaa waajibaad amniga gobolka ah. Ilaahay baa nagu wada beeray Kenya iyo Ethiopia waa dal aan darisnahay, meel kale ma aadayno. Marka inaan wada noolaano oo aan waan isku qasbannahay, laakiin la isxushmeeyo oo wadano wadan kale afaarihiisa uusan ku xadgudbin dhulkiisa. Marka sharci shuruucdaas, shuruucda qawaaniinta adduunka iyo qawaaniinta gobolkaba ayaaba noo ogol. Dowladda Soomaaliya saan kuu sheegay waxa weeye xukuumadda ayaa hadda kolley arrintii waana cadaadis baan saarnay, wayna ku jirtaa. Wasaaruhu si fiican buu uga jawaabay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajayn doonaa in jawaab waafiya oo shacabka Soomaaliya qancisa in arrintan lagu jiro oo isdejiyaan oo dowladoodu ay shaqaynayso inaan shacabka la wadaaga ayaa muhiimadda yahayd maanta.
Waa tahay xildhibaane, xildhibaanna waa tahay, xogeyii dhamaayo guddiga difaacana waa tahay. Taangiyadii Kenyaanku inay dadkii shacabka Beled Xaawo inta u soo galaan halkaa gacan ka hadal uu ka dhasho, maxay tahay xushmadda kale dowladda ay sugayso?
Arrintan waan aragnay videoga sheegaysid. Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo. Markaan meesha tegayna oo sheegnay annagu iyagaa matalnaa, anagoo iyaga ayaa ma taqaannaa dareenkooda aan xalay u muujinay. Ra'iisul wasaaraha isna wuu fahansan yahay annagu Soomaaliya danteeda ayaan mas'uuliyadda naga saaran tahay. Waana saan kuu sheegay, dowladda Soomaaliya hal af ayaa loo ka hadashaa, waana wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha dibadda u qaabilsan, arrimaha gudaha, arrimaha gudaha. Annaga kor joogteen ayaan leenahay, dowladdan cadaadiska waa ku wadaynaa, waxaana xukuumadda dowladda ka tirsannahay, xukuumadda cadaadiska waa ku wadaynaa. Wayna runtii aad bay arrintan ay shaqo badan ayaa socota, waqti siiya. Waxaan aniga aaminsanahay in arrin xal siyaasi laga gaari doono oo ku saabsan sidii maarata arrintan loo soo afjari lahaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dalka difaacayana runtii anaga dhan qiiro ayana gelisay.
Oo muwaadinimadeennii ayay dib noo soo celisay, waana u hambalyaynaya, waana taageersanahay anigu dhammaan shacabka Soomaaliya xuduudaha degan siday mar walba ay anigu koolo telefoonaa igu soo dhaca oo intaa la soo wacay leeyahay guddigiini maxaa ka qabateen. Waa arrinta keentay jawaabtii iyaga aan ka jawaabayn inaan wasaaraha inta la fadhiisano, kadibna wasiiradii quseeye u yeero. Marka shacabku waxaan keliya rabaa inaan dhaho arrintan waa lagu jiraa. Guddigeennina waagii markaan tagnay wax badan baan soo ogaanay, wuxuu report baana laga qoray, reportkiina hadda xukuumadda waa haysataa, baarlamaankana waa haystaa. Annaga marka kama hari doono, maroo ku celinaya hal taako dhulkeena ka midana ma ogolaan doono, laakiin Kenya waa dalan darisnahay, inaan waxaa naga inaan walaalnimo ku noolaano isxushmeyno ayaa muhiim ah.
Waa tahay, waxay ii sheegtay in labada dhinacba laba guddi ay soo magacaabi doonaan si arrintani xal looga keeno. Guddiga Kenya goormuu ka imaanayaa?
Wasaaradda arrimaha dibadda xal markaan filinay ayuu wasiir wasaare amar wuxuu ku siiyey wasiirka arrimaha dibadda inuu dhiggiisa maarata la xiriiro, kadibna wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay la kulmaan dhigooda dalka Kenya, la isla meel dhigo guddigii farsamo ee labada dhinac, kadibna iyo khubro, kadibna meeshii la wada tago iyo maamul goboleedka labada dhinacba. Dad waxaa jira Kenya hadda naftirkeeda waxay noqotay devolution of power federal system bay noqotay oo powerkii waa mid qaybsan.
Waa mid kala qaybsan.
Annaga naftirkeena waxaan nahay dowladda Federaalka Soomaaliyeed, dowladda Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland inaan ma taqaannaa aad baan ugu mahad celinaya, haddana way wada shaqayn fiican naga dhexaysa in la wada tago oo laisla wada afkarto, muhiimadduna ay tahay wada noolaanshaha shacabka Soomaaliya labada dhinac ah, annagoo ilaashanayna dhulkeenna.
La kaashan.
Waana uga mahad celinaya again shacabka Beled Xaawo geesinimada ay muujiyeen, laakiin waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed oo meel walba adduunka daawanaya inaan xoogaa aan isdejinno oo aan ogaanay inaan dowlad federaal oo dareenkooda ka turjunta aan leenahay, dhinac walbana arrintan loogu jiro, dadaalkeedana lagu jiro, insha Allahu tacaalana waa guulaysanaa haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, namaasita xildhibaane, maamulka dowladda ee gobolka Gedo qaarkood oo la hadlay TV-ga, warbaahinta qaarna xal xitaa la hadlayay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo kale wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Kenya, weliba ciidamo ay geenayaan halkaasi. Dowladdii guddiyo ayay u xil saareysaa, maamulkii dowladda ee gobolka joogana dagaal ay ku dhawaaqayaan, ciidamadii Kenya gudahay soo galayaan, shacabkii waa ay dagaalamayaan. Soomaan wax isbarbaryaha meesha soo kama muuqda halkaasi?
Mar labaad, annaga dowladda federaal Soomaaliyeed baan leenahay, arrintan xukuumadda hadda way ku jirtaa, annagana golaha shacabka horjoogteynteena ayaan mas'uuliyadda naga saaran tahay. Shacabka Soomaaliyeed Beled Xaawo waxaan dhihi lahaa iyo dowlad goboleedka Jubbalandba, waxaan dhihi lahaa arrintan dowladda federaalka waxay u tahay top priority, waxay tahay waxyaabaha ma taqaannaa muhiimadda ugu badan la siinayo, waana arrin xal loo heli doono, because dowladda Kenya wax badan baa naga dhexeeya, waa dowlad aan darisnahay, laakiin inaan muhiimadda ay leedahay nabad, nabadda ayaa muhiim ah in shacabku.
Muhiimadda ugu badan la siinayo. Laakiin nabadda haddii ay ilaali waayeen, dowladda nabadda ilaalinaysa maxay tahay?
Annagu dowlad ayaan nahay, hab baa loo jawaabaa, dowladuhu hab bay u wada hadlaan.
Haye.
Shacabku waxaan dhihi lahaa dowladihiina dowladda ku kalsoonaada dowladuhu.
Laakiin taangiga kaa celiyay soo
Taangigaas insha Allahu tacaala saan kuu sheegaba jawaabtiisa heli doonaan. Dowladduna saan kuu sheegay hab iyo janaaladii loo mari lahaa waa loo marayaa
qaab diblomaasiyada la xalinaya.
arrintaana waa la xalin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, mar dib haddaa u laabto safarkaagii markii aad tagtay, wasiirka arrimaha gudaha hore ayaa la socday. Wasiirku markuu soo laabtay isla isbuuca xilkii ayaa laga qaaday. Dadka qaar xukuumadda waxay ku dhaliilayaan arrintani Beled Xaawo ay ka gaabisay. Sababihii wasiirka xilka looga qaaday dad badana aaminsan in tegitaankiisii uu ka mid ahaa Beled Xaawo. Xukuumaddiina waa dabcan il gaara ku heysaayo, xogeeye guddiga difaaca ayaa tahay. Qaabka xukuumadda arrinta Beled Xaawo ee uga shaqeynayso shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya u iftiimi.
Soomaalida horta dad waxaan nahay oo runtii jecel korkoteynta iyo waxaas in hadal la yiriyo la yiriyo, waxay dhahaan hearsay dhahaan luqadda Ingiliishka, macnaha habeen wuu yiri saanuu yiri. Anigu waxaan ku ogaa waxaa weeye annagu dowlad baan nahay, awooddu kala qaybsan tahay, anigu xildhibaan baan nahay golaha shacabka ah, awooddeenna annaga waxaa weeye inaan xukuumadda kor joogteyno. Markuuna raacaya wasiirka hore arrimaha gudaha ah, wuuna ku mahadsan yahay, shaqo fiican buu dowladda federaalka usoo qabtay. Annaga guddigeena ka mid ahaa, waa soo shaqeynay. Waxaan dhihi lahaa wax shaqa isku leeyihin malaan dhihi lahaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddana wasiir cusub ayaa jooga. Dowladdu hal qof iyo hal shaqsi oo maanta yimaaday, haddaan aniga taa aan kula hadlaayo aan berri dad baana bedelaya, dowladdu waa wax soconaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay in danaha guud oo danta qaranka aan dhoorno. Taas ayaa haddana laga wada shaqeynaya si wada jira.
Xalay ra-iisul wasaaraha markii aad u tagteen guddiga difaaca ee arrintan aad inaad kala hadashaan ugu tagteen, maxaa kaga muuqday in arrintani adinka ka hor xukuumaddu Ay ii sheeg muhiimad sii siineysay, wax qorshayaal ma ka warhaysay, mise markii aad ra-iisul wasaaraha la kulanteen arrintan lagu baraarugay?
Maya, xukuumaddu mar walba waa ka warqabtay, saan kuu sheegaya waaye. Arrintii un maaragtay waana arrin maaragta dowladdu waa waxyaabo fara badan.
Laakiin way ka aamusanaya sooma xitaa xukuumadda qof ka mid oo ka hadla muusan jirin, waana arrin adag in xadkii ama dhulkii dalka lagu soo xadgudbayo, shacabkii dhagaxaan ay ku dagaalamayaan, dowladdiina aamusan tahay.
Maya, Cabdullaahi, taas waa fikirkaaga weeye, laakiin dowladdu legal channelo badan bay leedahay oo waxyaaba waxaa jirta fara badan oo shacabku ogeyn oo intaas waraaqa iyo meelo la isdhaafsanayo oo marka dowladdu mar walba dareenkeeda waa muujinaysaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa shacabka ku kalsoonaad. Muhiimaddu waxay tahay oo underlying-ka, macnaha muhiimadda hoos laga xariiqay tahay in dowladdu, xukuumadda iyo golaha shacabkuba si wada jire arrintan ka wadanaa. Kulligeen difaaca dalkeenna kulligeen waa ka midaysanna. Xukuumadda hadda wasaaradihii ayuu wasiir wasaaruhu amray oo yidhi shaqadii mataqaan loo egmaday qabta, annagana korjoogteen ayaan ku leenahay. Waxaan dhihi lahaa ku kalsoonaada shacabka Soomaaliya dowladdiina. Sababtu waxay tahay dowladnimadu waxa weeye waa waxa astaanta dalka dhammaan isu keenhaya. Qof Soomaaliya ogol in dhulka Soomaaliya lagu soo xadgudbo ma jiro. Haddana dowladda federaalka mowqifkeeda waxaa weeye hadda waxaa wada socda arrintan kuu sheegay in guddiga talooyinkii aan siinay bay ku dhaqmayaan. Talooyinkii ayaa wuxuu ka mid ahaa guddiga farsamada, talooyinkii ayaa hadda ku socdaa. Marka shacabka waxaan dhihi lahaa arrintan waa lagu jiraa, waxay noo tahay top priority, muhiimadda koowaad ayay noo tahay.
Dowladda lagu kalsoon. Waa taamaasan tahay. Haddii aan mawduucaas aan ka soo gudubno arrinta Beled Xaawo, xildhibaanada baarlamaanka ka mid tahay, dadka siyaasadda la socdana waxay ka warhayeen in baarlamaanka iyo xukuumadda maalmahan xoogaa uu tafaraaruq ka dhex jiray arrimaha muushinka. Marka loo eego muushinkii guddoomiye Jawaari, halkee ku dambeeyey?
Well, horta dalku ogow daas wax jahwareer la yihahda ma jiraan.
Taa ka warhayso.
Shacabka horta inaad si fiican dadka wax loo gaarsiiyo ayaa muhiima. Jahwareer ma jiro. Waxaa jirta wax la yidhahda, annagu waxaan leenahay dal process ah, wax walba waxay ku shaqeeyaan, waxaan leenahay nidaam iyo xeer hoosaadyo iyo sharuuc iyo dastuur dalku degsan yahay, uuna qofna qofka kale uusan ku xadgudbi karin.
Waan gartay.
Marka awoodda dowladduna waa noo qaybsan tahay. Marka hadda arrintaa taalla waxay u taallaa golaha shacabka, hataa maahan xukuumadda wax shaqo leh, waa arrin golaha shacabka u yaallo wey. Golaha shacabka xildhibaano ka mid ah iyo golaha shacabka ayaa waxay mooshin ka keeneen guddoomiyaha.
Guddoomiye
Waxaa jirta shuruuc iyo hab nidaam loo maro. Anigu waxaan aaminsanahay yaanan laga hordegin processkaas ayaa ma taqaannaa ayaa siduu yahay u soconaya. Outcome-kuna ama wixii soo baxana halkaas shacabka Soomaaliyeed ka ogaanayaan. Markaan horena waa kuu sheegay, haddana ku celina, waxaa waaye muhiimaddu qof maaha, shakhsi waa imaanaya berri, anaa imaanaya, qof kale imaanaya waa baxaya. Muhiimaddu waxay tahay waxa waaye waxa hara oo baaqiga ah waa dowladnimada wey, institutionka wey, institutionada hara oo qofka la iska dhaxlaa, laakiin qofku maanta imaanaya berri wuu dhiman karaa qof. Marka qof ka sharciga ka weynna ma jiro. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa keliya ummadda Soomaalida aan leenahay waxaa weeye dalkan maanta meel uu ka fiican yahay muddo dheer dhammaanteenna waajib naga wada saaran yahay waxaa weeye inaan hiil iyo hooba qof walba wuxuu ka qaban karo oo dalkan ka qabto. Taasaa muhiima. Adigoo da shakhsi ha tahay oo nin wariya, dadka Soomaalidana daawanaya barnaamijkaas, qofna ha ka sugin qof kale inuu waxa adiga qaban lahayd qabto. Anagoo iyaga shacabkaasa matelnaa oo dantoodii inaan waa dadaalina waxaan qaban karno. Ummadda Soomaalida waxaan dhihi lahaa dowladnimadiina wax alla waxaa ku taageeri kartiin ku taageera, oo wax walba ha noqoteene. Midda kaloo muhiimka oo hoos naga xariiq loo baahan waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan keliya macnaha keen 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 bixinta inaan ku darno canshuur, waa inaan bixinaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed canshuur. Dowladda adduunka waxaa lagu cabiraa canshuur, qofka canshuurta bixiya ayaa good governance iyo dowlad wanaagga lagu hantaa. Marka taasna aan ku darno, aan dhihi lahaa dowladda aan dhinaca dhaqaale iyo wax walba aan ka taageerno, qof walbana wuxuu qaban karaa ha qabto. Waxyaabahan oo jahwareer, wax jahwareer ma jiraan, wax walba waxay u socdaan sidii kala dagaalsaadeed, dadkiina aan la kicinin oo aanan dalku sidii waa u jeedaa, wax walba waa shaqaynayaan, waana shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
kala aragti duwanaansho dhanka siyaasadda. Waa tahay, aad u mahadsantahay xildhibaan, waan ku mahad celinayna. Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Kaana wuxuu ahaa xildhibaan Sadiiq Warfaa, xogeyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, oo marti maantii waa barnaamijka Wardoon. Sidaa daawanaysayna inoo iftiiminayay waxyaabo dhowr ay ka mid tahay xiisadda ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Wardoon ayaa isla soo gaarnaye. Isla arrintaasi haddii aan gudaha u sii galana, qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho ayaa iyaguna maanta aragtidooda ka dhiibtay xiisadda ka taagan Beled Xaawo. TV-ga Somali Cable ayaana fursad siiyey aragtida dadweynaha. Waxaa ka mid ah dadkii maanta aragtiyada aynu ka soo ururnay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe iyo weliba guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed. Qaar kale oo shacabka Muqdisho ayaa sii xigi doona iyaguna.
Waa wax lala yaabo. Arrintaas waan maqalay, way nagu soo noqnoqotay, waan maqalaa maalin walba way soo noqonaysaa. Kow, waxyaabaha aan ka shakisanahay waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha iyo wafdi uu wato Juxa baa hadda ka hor meesha tegey oo soo arkay. Mar allaala markuu soo laabtayna xilkii waa laga qaaday. Waxyaabaha aan ka yaabanahay oo kale waxaa weeye in 5 maalmood ay degmadaas dadka Soomaaliyeed oo jooga ay ka cabanayaan in kala barkood la goosanayo, 400 oo guri la goosanayo, in aan dowladdii Soomaaliyaba aysan ka hadlaynin. Waxaannu aragnaa Xamar in mooshinna laisku haysto, madaxweynihii uusan ka hadlaynin, baarlamaankii ka hadlaynin, xukuumaddii aysan ka hadlaynin. Waxa weeye marka arrintu waa arrin dhulka Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waxyaabaha aan ku daydo oo aan jeclahay oo aan soo noqnoqdo waxa weeye leegadii qaabkii ay dhulka Soomaaliyeed u raadin jirtay iyo madax bannaanidiisa iyo xorriyaddiisa. Cismaan Yuusuf oo kale wuxuu yidhi: toltol iyo qabiilnimo haddii layna taabsiiyo, tafaruqa kuwiina ku riday, toodii suubsadee toos aan baxayn iyo bugtay nagu tallaaleen. Tawfiiq ma noqon wiilashii taashka loo xidhay, taysaba ragaan baran haddii taladii loo dhiibay, tacaddii aan yarayn baa ka dhacay tay ku kacayeen. Nin weliba tawaankii iyo hadduu tiisa ku ekaatay, sidee lacag ku tacabtaa hadday togadeen noqotay? Tashigiiba sidii loo gefay baan weli tabaya. Ninkii tabar yar maalkiisa waa laga takooraa. Cadow soo tartamay oo cabsida loo tawalay ruuxa layo tabashle unbay hayaan. Tiilka madaxda iyo dowladnimo tabtaa lagu dhaqaa tacaddi soomaa. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyiin hanta hoggaamintooda ay u baahan yihiin, mas'uuliyiin beena uma baahna. Dadkiina waa dhammaaday, dalkiina waa la boobayaa. Haddii ay wax isku falayaan golayaasha iyo madaxweynaha, waxaannu u soo jeedinaynaa xilli aad ka aamusi kartaan oo idiin hartay lama arko. Xilli xafiisyada dowladdu xirnaan karaan oo aad mooshima ku khaldamaysaan, suuqa isku celcelsanaysaanna ma dhici karto. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah xubinta qaranka ugu maamuuska weyn oo aan hadalkiisa lahayn, dhacdo kasta hadday dhacdo, dadka Soomaaliyeed waxay ka yaaban yihiin meesha ku maqan yahay. Ma joogaa mise waa maqan yahay? Intaas baan odhan lahaa, wabilaahi towfiiq.
Waxay ila tahay waxa la sheegahayo oo la leeyahay Sawaaxili baa dhulkii qaatay, wax aan aqbalayna ma ahan. Waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh, dalkaana mudduu maaragtay Sawaaxiligu dal aan leenahay ma qaadan karaan, mana qaadan doonaan. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo gobollada dega waa inay arrintaas ka dhiidhiyaan, waa in maaragtay nimankaa dib loo celiyo. Gobol walbaaba isagaa la rabaa inuu gobolkiisa difaacdo. Waxaan inaga codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee deggan Beled Xaawo iyo nawaaxigeed waa inay difaacaan dhulka Soomaaliya laga qaadanaya la leeyahay. Dhulka Soomaaliyeed waa inaan la qaadan. Dad badan baa u dhintay, dad badan baa u xoolobeelay. Ma ahan bilaash, xuduudku iskagama taagnayne dhulkan muddaa loo soo rafaaday. Sidaa darteed anigoo ugaaska waxaan soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa ka dhiidhiyaan, meel walbay joogaana ka hadlaan, dadkana gacan la siiyo deggan, lagana maaragtay laga celiyo dadka Soomaaliyeed ee dulmiga lagu hayo oo taangiyada Sawaaxiligu u isticmaalayo. Hadda la leeyahay taangiyaa lagu laayay, la leeyahay dadka la leeyahay. Dowladduna waa inay maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kulli waa inay ka hadlaan, waa in arrintaas laga dhiidhiyaa, waa in isqabsigooda keliya aan la fiirin, waa in maaragtay hawsha ay ka hadlaan oo waddanka qaybtii iyagoo waddankii taagan ayaa waddankii la boobaya. Waxaasoo caqli maahan. Waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay arrintaa ka dhiidhiyaan, dadka Soomaaliyeedna ay arrintaas iska kaashadaan oo sida cadowga isaga kaashan lahaayeen ay sameeyaan. Waan mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa Somali Cable inaan usoo jeediyo mahadcelin fursadan qaaliga ayna siiyeen. Runtii aad iyo aad ayay shucuurteenna u kacsan tahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, ururka Soomaaliyeed ee haweenka, oo runtii aad iyo aad iyo aad uga xun in taariikhdan hadda la maraayo ee sanadkan 2018-ka ee Kenya oo ah dowlad deris ah oo aan walaalanahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo Kenya dadweynaheeda waa dad walaalo ah oo wada dhashay oo deris ah. Sidaa daraaddeed derbigan cusub oo hadda la bilaabay wuxuu u eg yahay inta ay Soomaali dagan tahay oy kala daadsan tahay ka faa'iidaysta ayay u eg tahay.
Maanta annaga waana damqaysaa cidda aanna tusinin walaalnimo oo aanna tusinin derisnimo wanaag oo aanna tusinin kalsooni. Soomaaliya maanta in ay ku talax tagaan cidda na tusisa xaasidnimo iyo dareen boob ah, cidda na tusisa waxayna dareensiinaysaa in aysan ehelna noo ahayn, walaalna nala ahayn. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Kenya waa laba dal oo walaalo ah oo Afrikaan ah. Dad badan oo Soomaali ah ayaa Kenyaan ah, dad badan oo Soomaali ah ayaa degan oo isaga goosha oo ka ganacsada. Xataa xooluhu marka roobku do-o marna waxay daaqaan dhinaca Kenya, marna waxay daaqaan dhinaca maxaan ku dhaha Soomaaliya. Soomaaliyana xuduud dadka Soomaaliyeed iyo Afrikaanka deriska ah in maanta ay derbi la dhiso oo la yidhahdo waa la kala jarayaa, taa macnaheeda waxaan u qaadanaynaa Soomaaliya dagane ha laga faa'iidaysto oo 7 maxaan ku rahda iyo 20 sano in ka badan ayay Soomaaliya ku jirta burbur, in ka badan intaasoo sanona Kenya waxay ku jirta dhismo iyo horumar. Waxaan ka sugaynay sida ay qaxootiga u taakuleeyeen, sida ay dadkeenna markay qaxeen ay wax ula qabteen, sida ay maaragtay maanta noo garab istaag noogu muujiyeen. Waxaan u malaynaynay dad walaalo run ah oo ay ka go'an tahay inay Soomaaliya ka caawinaan dhibaatada, laakiin maanta dareenka ka bilowday Buulo Xaawo, derbiga Buulo Xaawo laga dhisaayo dhexdeeda, masaajidka Hormuud dhexdiisa laga dhisaayo, dadka Soomaaliyeed ee xabadda ciidanka Kenyaatiga ay ku fooraariyeen, aad iyo aad ayaan ugu cambaaraynaynaa dadka aan walaalaha nahay ee Kenyaanka ah iyo madaxdooda. Waana arrin keeni karta cawaaqib xumo. Soomaalidu waa jabtay, laakiin waa kabanaysaa. Taariikhda iyo abaalka Kenya aan u hayno hadday ku beddesho inayna boobto oo derbi dhisato, derbigaasoo ku socda qadiyadiisu ay ku socoto baddii ay rabeen shalay inay naga xoogaan, inay derbi usii dhistaan, Soomaali waa ku dagmaayaane. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo dowladda Kenya inay ka digtoonaadaan dhiigga Soomaalida, inay bannaystaan xoolaha Soomaalida, inay bannaystaan maanta oo Soomaaliya u baahan tahay garab in la siiyo, inay cadownimo u muujiyaan. Waxaan uga digaynaa dowladda Kenya, madaxweynaha Kenya, baarlamaanka Kenya, ummadda u dhalatay dalka Kenya oo walaalaheena, waxaan uga digaynaa in arrintaas ay tahay arrin keeni karta cawaaqib xumo iyo in aan ku kala guurno oo annagoon kala tegi karin ay colaad iyo dhibaato iyo dhiigkad ay daadiyaan ka badan u daadan doono. Saa daraaddeed waana dhibaysaa gabdhaha ooyaaya iyo caruurta la agoonta laga dhigay iyo dadka xabadda lagu foraariyey ee walaalaheena oo dhulkoodii inta loogu soo galay Kenya awoodda u sheegatay oo ay rabto inay dhulka Soomaaliyeed ku xalaalaysato. Kenya dhul Soomaaliyeed ma xalaalaysan karto, xataa kuma riyo karto. Iska daa xalaalays ay xalaalaysata, xataa iyadoo jiifta inta ku seexato kuma soo kici karto. Mana qaadanin annagu dulmiga waa necebna, cadaalad darrada waa necebna, boobka waa necebna. Haddana ateenooyinkeena dhan waaba taagan yihiin, waayo waxaan arkaynaa cadownimo cusub oo hor leh. Tii maxkamadda ayaan waxaan dhahnay sharciga ha lagu dhameeyo, laakiin boob caddaana oo maalin cad dhacaayo iyo dadkii oo la laynaayo iyo dalkii oo la xoogaayo iyo derbi la dhisaayo, waxaasi waa wax xun, wax loo dulqaadan kara ma aha, wax gabdhaha Soomaaliyeed ay qaadan karaan ma aha, wax dowladda Soomaaliyeed ay qaadan karta ma aha. Waxaan taageeraynaa baaqa xildhibaanada aqalka sare iyo dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadda, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka. Ummadda Soomaaliyeed ummad dulmi qaadata ma aha, ummad darxumo qaadata ma aha. Dhib hadduu ku soo gaaro qadar Allah, wixii dhaca waa qadar Ilaahay, laakiin in lagugu dawgalo maanta Soomaali waa dagan tahay ee dhulkeeda iyo baddeeda ha la qaato, waa lagu hungoobaya, waana lagu sirmaaya, waana lagu dagmaaya. Mid suuro gelaysana ma aha. Soomaalina waa Soomaali.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay run ahaantii dhibaatada ka taagan Beled Xaawo. Waxaan ka xumahay dadkii Beled Xaawo inay maanta muxuu ahay dhagax tuur ku dagaalamayaan gabdhaheenni. Waxaan ka xumahay inay ooyayaan ayagoon lahayn muxuu ahaaye ehel u kaalmeeya. Waxaan ka xumahay reer Beled Xaawo inaysan lahayn walaal u kaalmeeyo u dhiiranaya. Waxaan ka xumahay reer Beled Xaawo inaysan dawlad iyo maamul garab taagan lahayn. Waa dhibaato. Waxaan ka codsanayaa muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Inay u gurmadaan dadka Beled Xaawo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii derbigaas uu hirgalo, muxuu ahaa inaan dib dambe loo arkayn dadka Soomaaliyeed. Maalinba taaku waxaa lagu soo guurayaa 100 kilomitir, maalinba 100 baa lagu soo guurayaa. Soomaaliya Muqdisho keligeed ma ahaanayso. Waxaan leeyahay muxuu ahay ha la difaaco dalka Soomaaliyeed. Waxaan la yaabanahay maamulka dowladda, khaas ahaan madaxweynaha Soomaaliya oo aan hadlaynin ee afdhuur qaba. Madaxweynahan afdhuurta qaba ee muxuu ahaa dalka dhan haddii lala wareegayo aan hadlaynin. Waxaan ku leeyahay Farmaajo, naf iska raadi, Ilaahaa nafta gooyoo gunta ee ama iscasil ama shaqadaada qabso, ama iscasil Farmaajo ama shaqadaada qabso. Dadkan adaa u madaxweynaa, gabdhaha ooyaya adigaa u madaxweynaa, waa kuwii kuu bannaan baxay, waa kuwii muxuu ahaye ku soo dhoweeyey, waa kuwii kuu duceeyey. Maanta habaarkaadaa bilowday. Iscasil, iscasil ama dadka Soomaaliyeed wax u qabo, ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay ama waa la maqan yahay oo madarka lama tago. Adaa madarka yimid, isdifaac oo isku difaac inaad madaxweynihii Soomaaliya matasho oo aad shacabka Soomaaliyeed difaacdo. Gabdhaha Beled Xaawo ee ooyaya, kuwa guryahoodii la burburiyey, kuwa dadkoodii la laynayo, waxaa weeye adigaa u madaxweynaa. Ma garanayno annagu muxuu ahay sababtaad uga aamusan tahay. Ma aha waxaan fahmi karno, ma aha cudurka afdhuurta la yidhaah waxa aad ku qaaday ma garanayno. Kolley ma aqaano cidda aad u qafaalan tahay oo aad u aamusan tahay, annagu ma naqaano. Waxaan ku leenahay haddaan nahay abwaanada Soomaaliyeed, laba midda kuu roon maanta samay: iscasil oo meesha ka wareeg magaxxumadeeda iyo foolxumadeeda, ama aysan ahayn qabso shaqada ku hor taalla oo ka hadal, ciidamana ku bixi dhibaatada ka jirta xuduudkeenna dhinac kasta oy tahay. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin Soomaaliya Cable idinkuna.
Hadda ka hor baa jirtay in meesha loo diray wasiirka arrimaha gudaha, kadibna markuu arrintaas yacni ka muujiyey afkaar cad wadaniyadda iyo dadka iyo dalka Soomaaliya ku qeexan, taasi dib bay u dhacday. Waa tay iska tageen gumaystaha madow. Waa tii markaa kadib uu soo qaatay ra'iisul wasaaruhu go'aankiisa ugu dambeeyey markii uu damcay inuu dowladda soo gudbiyena warqaddii rukhsadda ayuu u yimid. Sidaas ayay markaa arrintaa Kenya ay ku baaqatay, ay ku kala tagtay, wixii ciidan iyo alaab la wadana meeshii lagu kala diray. Haddana waxa weeyaan markii la ogaaday dabcan wasiirkii in meesha laga diray, howlgallo nidaamsan la dhisay oo loogu gargaarayo dalka Soomaaliya kala qaybintiisa iyo awooddii bixinta maldahan iyo aflagaadooyinka midnimada Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya loo geysanayo, loogu mahmaahayo dad daciifa iyo dad kala tegay iyo dad iskhilaafsan. Waa taas soo rogaal celisay. Waa midda haddana khilaaf la geliyey dowladdii iyo waxbaa la jiidayaa iyo mooshin. Waa midda haddaba aad u jeediin Muqdisho oo qaran loogu yimid oo wax lagu doortay oo wax lagu dhisay, baaba iyo mugdiga oo ay ku sii socoto. Way iska caddaha marka arrinta tani waxba Kenya eed ma laha, muwaadiniinta dalka iskale ayaa ku filan, wayna iska dhicinayaan biidnillaahi kariim. Soomaaliyana diin ahaan iyo manhaj ahaan iyo xuduud ahaan iyo bad ahaan baa loo soo weeraray, wayna dagaalamaysaa, wayna iska dhicinaysaa. Beenta dadka qurba joogga ay wadaanna waa dhammaanaysaa.
Tahay daawadayaal, kuwaana waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid ahayd guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo aragtiyadooda ka dhiibanayay xiisada ka taagan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo u dhexeysa dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaas iyo weliba ciidan ka tirsan dowladda Kenya oo gudaha usoo galay magaalada. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay gawaarida gaashaaman ciidanka Kenya iyo weliba dadka shacabka ah oo gacan ka hadal uu dhex marayo. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in guddi ka socda dowladda iyo dowladda Kenya ba arrintaa loo xilsaari doono. Sida hordhaca barnaamijka aad ku daawanayseena, xogeyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya Sadiiq Warfaa waxa uu sheegay in xalay ra-iisul wasaaraha ay kala kulmeen wasaaradda arrimaha dibaddana si deg deg ah loogu amray in arrintaasi jawaab cad ay ka keento. Qabii dhexe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana maxkamadda dhowaan waxaa inoo soo socdaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ku dhawaaqay maalinta uu dhici doono kalfadhiga, waa kulanka labaad ee kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin markan maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxay maanta xukuntay eedeysanayaal la horkeenay. Eedeysanayaashan ayaa lagu soo ogay falal dambiyeedyo la xiriira ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqaya xukunada lagu riday eedeysanayaashani.
Bismillaah.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii saddexaad 2018, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, 30 jir ah, ina Faadumo Sheekh Cabdulaahi, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Jamaal Maxamed Cali, ina Wiilo Diiriye Jimcaale, ku dhashay Xamar. 3, Axmed Aadan Weerar, ina Dahabo Cilmi Xalane, ku dhashay Xamar. Kuwaas oo xafiiska xeeldhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis. Eedaysanaha koowaad Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay qaybta qaraxyada. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey inuu yahay horjooge iyo macallin bara samaynta qaraxyada eedaysanaha labaad Jamaal iyo eedaysanaha saddexaad Axmed. Eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad waxaa lagu soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Dhammaan eedaysanayaasha waxay ciidamada amnigu soo qabteen iyagoo walxaha qarxa ku diyaarinaya guri ku yaalla xaafadda Ceelasha Biyaha. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeelaalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd qodobada 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad 64aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud uu ka hor qiray garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isla markaana uu yahay horjoogaha Shabaab u qaabilsan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, uuna ahaa macallin bara samaynta qaraxyada eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanayaal Jamaal Maxamed Cali iyo Axmed Aadan Weerar ay ka hor qoreen garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Maxkamaddu markay dhegaysatay baaraha dacwada oo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in saddexda eedaysane ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, eedaysanaha koowaadna uu yahay horjooge bara farsamaynta qaraxyada labada eedaysane ee labaad iyo saddexaad, ciidamada amniguna ay gacanta ku soo dhigeen iyagoo diyaarinaya qarax. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddeymaha looga qoray eedaysanayaasha garsoorka hortiisa. 2, haan ay ka buuxaan walxaha qarxa oo lagu soo qabtay eedaysanayaasha. Markay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanayaal Jamaal Maxamed Cali iyo Axmed Aadan Weerar min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana Somaliland, xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay ka jawaabeen maanta warqad kaga timid xafiiska madaxweynaha Somaliland. Warbixintaas waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayga Ciidruus Bershiya.
Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadleeyey xafiiska uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay warqad jawaaba oo madaxweynaha Somaliland u soo diray xisbigaasi, kaasi oo uu kaga jawaabaya cabasho dhowaan uu u gudbiyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaasi oo ka dhan ahayd komishanka doorashooyinka Somaliland, iyagoona ku baaqay la kala diro guddidaasi. Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku tilmaamay jawaabta madaxweynaha Mid aan ahayn mid uu uga jawaabay si madaxweyne ay tahay mid uu uga jawaabay isagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta la wadaagay jawaabta madaxweynaha iyo warqaddii hore ay u gudbiyeen, waxa uu yidhi:
Annagu 22-kii bishaan u qoray madaxweynaha, annagoo tixgelinay xurmadda uu leeyahay madaxweyne ahaan iyo awoodaha sharcigu siiyey madaxweynahaba, waraaq ka kooban 14 bog oo aanan hore u siinin saxaafadda, annagoo dhowreynay inaanu jawaab rasmiya ka helno madaxweynaha. Waraaqda 14-ka boggaahi madaxweynuhu wuxuu kaga soo jawaabay waraaq hal bog ah oo runtii baalmarsan procedureka iyo shuruucda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu warqadda waxaan ugu qoray haybadda uu leeyahay madaxweynuhu iyo awoodda uu siiyey sharcigu, hase yeeshee sida ka muuqata waraaqdiisa iyo jawaabtiisa kooban, waxau inoogu soo jawaabay afkii xisbiga Kulmiye, isagoo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, waxaanay baalmarsan tahay procedurkii uu mari lahaa waraaqdaan u qoray oo koobaysay dhaliilihii maamul iyo gafafkii laga galay xeerarka doorashooyinka, kana koobnaa 14 bog oon cuskanay dhammaan shuruucdii iyo qodobadii. Procedurku wuxuu sheegayaa xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyadu ee xeer number 20/2001, qodobkiisa 14aad, waxa uu sheegayaa asbaabta lagaga qaadi karo commissionka xilka, oo ah qodobka 14aad farqadiisa koowaad, oo tilmaamaysa hadduu jebiyo shuruud ka mid a shuruudihii lagu soo doortay iyo markuu xilkiisa u gudan kari waayo karti darro. Faqrada labaad ee qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanku waxay tilmaamaysaa markay arrintaasi timaado ee la dareemo in madaxweynuhu magacaabo guddi farsamo oo u diro arrintaa, dabeedna uu ku go-aan qaato. Waxaa la yaab le madaxweynuhu qodob qura kuma cuskan waraaqdiisa, waana haysataa, waana idin siin doonaa. Hal qodob oo sharci ah wuxuu iska soo qoray uun waxay baalmarsan tahay shuruucda doorashooyinka. Bal ha sheego qodob ka mida qodobada ay baalmarsan tahay waraaqdan u qoray oo cuskatay dhammaan shuruucdii loo baahnaa. Madaxweynaha kamanaan filaynin inuu markhaati u noqdo commissionka, waxaanu ka filaynay xilka madaxweynenimo iyo garsoor arrimaha u yimaada inuu ka garsooro isagoo u raacaya shuruucda qarankani leeyahay. Waxaa marag madoonto ah in madaxweyne ku-xigeenkiisu iyo Faysal Cali Waraabe ay labaduba qireen in kushubasho ay dhacday doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu Muusena ka yidhi si hufan oo hagaagsan aan wax dhaliilo lahayn bay u dhacday arrintaasi. Waxay la tahay inay cudurdaar jaban tahay in xisbiga Waddani uu doorashada dib u dhigayo. Doorashadii waxaa ka hadhay sanad. Arrin ugubaba maaha, horey inoo soo martay doorashadii 2010kii ee madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha noqday in commissionka la bedelo 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Marka iyadoo sanad ka harsan yahay in lagu marmarsoodo xisbiga Waddani baa dib u dhigaya, waxay la tahay in sabab jaban ay tahay.
Ciidrus Beershiya aad ayuu mahadsan yahay warbixinta inoogaga soo diray magaalada Hargeysa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Wararna soo gaaraya haddana waxay sheegayaan in qarax xoogan uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogtaasina waxaa raadinteeda ayaan weli ku guda jirnay ee wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii eebaweyne laga helo. Baarlamaanka Soomaaliyana Gudoomiye ku-xigeenkooda koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey wareegto maanta uu soo saaray 31-ka bishan ayuu sheegay in kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhowaan furmay kulankooda ugu horeeya uu dhici doono haddii eebbaweyne laga helo. Aqalka sare ee Soomaaliyana maanta waxay ka hadleen arrinta khilaafka ka taagan yahay ee mooshinka laga keenay Guddoomiye Jawaari. Aqalka sare waxay sheegeen guddigii dhowaan loo saaray in 28-ka bishan uu buri doono mooshinkaas haddii ka hor aanan meel loo ridin. Laakiin guddoomiye Muudey bayaanka ka soo baxay ama wareegtada waxaa lagu sheegay 31-ka Maarso kulanka baarlamaanka uu dhici doono oo muddo iyo maalmo kala duwan. Waa la arki doonaa halkii ku dambeysa arrintaasi. Ee guud ahaana maanta inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Martida barnaamijka wuxuu ahaa Xildhibaan Sadiiq Warfa, xogeeyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya. Farsamadii kaamirada muddada hawada barnaamijku ka baxayay waxaa ka hagayay saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe. Waxaa soo saaray barnaamijka si toosan idinla socodsiina anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosh ah. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayn ah, cimri iyo caafimaad. Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, wareysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqa ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, xilliga Bariga Afrika, 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon.